Mar kale maanta waxaa dib u soo noqon doona koobka kooxaha adduunka oo maraya meel xiisa iyo xamaasad badan, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay goor horeba iska xaadirisay wareegga afardhamaadka. Haddaba maanta waxaa wada ciyaari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee PSG, halka sidoo kale ay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan horyaalka kubadda cagta ee dalka Spain iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Borussia ee ka ciyaarta horyaalka kubadda cagta ee Bundesligaha. Kooxahani ayaa waddo dheer usoo maray si ay usoo gaadhaan wareegga sideed dhamaadka koobka kooxaha adduunka. Haddaba warbixinteenan ayaan ku eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waddo dheer usoo martay inay timaado wareegga sideed dhamaadka, iyadoo heerka guruubyada kusoo baxday kaalinta koowaad, halka wareegga 16-ka guul ay ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana iska soo xaadirisay wareegga sideed dhamaadka, halka kooxda kubadda cagta ee Borussia kusoo baxday kaalinta koowaad, iyadoo wareeggii 16-ka guul ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Monterrey, waxaana iska soo xaadirisay wareegga sideed dhamaadka. Haddaba labada kooxood, kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Borussia, ayaa ciyaaray 13 kulan tan iyo 2009-kii. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa badisay 7 kulan, iyadoo dhalisay 31 gool, halka kooxda kubadda cagta ee keliya Borussia ay badisay 3 kulan, iyadoo dhalisay 19 gool. Haddaba labada kooxood ayaa tan iyo 2009-kii waxay galeen barbaro 3 kulan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa kusoo baxday kaalinta koowaad koobka kooxaha adduunka heerkii group stage-ka, iyadoo sidoo kale guul ka gaadhay wareegga 16-ka kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Bayern Munich ayaa dhankeeda usoo baxday kaalinta labaad, iyadoo guul ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Flamengo wareegga 16-ka. Labadan kooxood ayaa isku yimaaday wareegga sideed dhamaadka. Haddaba kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Bayern Munich ayaa wada ciyaaray 9 kulan tan iyo 2017-kii. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa badisay 2 kulan, iyadoo dhalisay 8 gool, halka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay badisay 7 kulan, iyadoo sidoo kale ay dhalisay 14 gool. Haddaba yaa u gudbi doona wareegga afar dhamaadka koobka kooxaha adduunka, kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Bayern Munich iyo sidoo kale Real Madrid iyo Borussia? Abubakar Giliixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.